Darajaadka ugu adag oo qofka bini aadamku uu maro waa markuu dagaalka ku jiro. Markaad xanaaqsan tahay oo dagaalka aad ku jirtid, waxaa soo baxaysa shakhsiyaddaada runta baa soo baxaysa, ma mujaamalayn kartid. Waxaa sugan Nebigu sala Allahu alay wasalam markuu dagaalka ku jiro inuu naxariis ahaa dadka Ilaahay u soo diray. Bidaliil, wuxuu Nebigu amray sala Allahu alay wasalam markuu nin diraya madax ah oo asaga matalaya, dardaaran buu siin jiray. Idaa amara amiiran calaa jeyshin aw sariyatin, markuu nin madax uga dhiga ciidan ama ciidan yar, awsaahu fii khaasatihi bitaqwa Allah waman macahu min almu'miniin waman macahu min almuslimiina khayran. Asaga wuxuu u dardaarmi jiray Alla ka cabsi, dadka la socdana inuu khayr u sameeyo. Ilaahay ka cabso dagaalka markaad ku jirta, Ilaahay ka cabso, xasuusnow Alle, dadka kula socdana khayr u samee. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray: ughzuu bismi illaah, war magaca Ilaahay ku duula. Qofka muslimkaa fiiri, hadduu dagaalamayo, hadduu nabadgelyo ku jiro, hadduu reer dhaqayo, haddii uu wax barayo, haddii uu shaqaynayo, mar walba wuxuu u baahan yahay bismi illaah, magaca Alle iyo kaalmada Alle. Qaatiluu man kafara billaah, dadka Alle ku gaaloobay la dagaalama, dadka idinla dagaalamaya la dagaalama. Markaasuu wuxuu leeyahy: ughzuu walaa tagulluu, duula, ha khayaanina, khayaanada iska ilaaliya.